Waa la wada akhrinayaa, laakiin cid ka damqanaysaa ma jirto. Reality-ga cid arkaysaa ma jirto. Reality indhahaasaa lagaaga daboolayaa. Indhala-aan soco, indhala-aan ma socon karaysid. Shacabkeenu hiil bay u baahan yihiin, garab istaag bay u baahan yihiin, xaqooga ceshay u baahan yihiin. Shacabkeenu waxay u baahan yihiin xaqooga in loo soo cesho. Had iyo jeer waxay u baahan yihiin xaqooga in loo soo cesho. Shacabkeenu mise ciyaalaa dhintay oo berritoola noqon lahaa, futureka noqon lahaa, madaxweyne, ubaxa dalka noqon lahaa. Marka had iyo jeer waxaan idhaahnaa dadkeena haddaan anagu u hadlaynin, cid kaloo u maqan ma jirto. Really, markaan had iyo jeer waxaan idhaahnaa dadkeena ayaa u maqan, dadkeena cid u maqan ma jirto. Ka halkaa fadhiyana wuxuu u fadhiyaa walaalihiibuu u fadhiyaa, ilmaadeeradiibuu u fadhiyaa. Marka runta la sheego, nin kastoo halkaa taga guriga wuxuu u tagay waxay tahay, had iyo jeer wuxuu u tagay waxay tahay in guriga ummadda la xaqowga annagana matalaan, noo shaqeeyaan, kabaha shacabka ay noqdaan. Laakiin haddii aad u aragtidun, had iyo jeer aad u aragtidun ummadii maad aragteen nafsadooda u shaqaynaysaa, aad u aragtidun, maad aragteen inay iyagu uun meeshaa fadhiyaan, ay kursigaa uun, maad aragteen, saa koolka ku fadhiyaan. War annaga wixii annaga wax noo qabanayn hanaga tago, wixii annaga na matalaynin ay shacabka, maad aragtay, u damqanayna hanaga tago. Xukuumadda Cagjar shalay waxaan arkay shanile inay ka lahaayeen aabbayaal, odayaal, maad aragteen, odayaasha, odayaal dhaqmeed, culumo la iskugu yeedhay iyo dowladda ay lahaayeen tacaddi baan ka sheekeynaynaa. War annaga waagi Cabdi Iiley tacaddi naguma dhicin, tacaddi naguma dhicin waagii Cabdi Iiley. Annaga wax tacadiyona soo gaadhay ma jirto. Markaa run laysku sheego, xasuuqna naguma dhicin, tacadina noomala geysan, maad aragteen wax alliya maad. Annaga waxaan diidaynaa waagii dib curashada saamin qaybsiga oon saxa laga dhigo, nin kastaba meeshuu u dhashay ha maamula bay ahayd. Waxaan diiday ee ma ahayn wixii annagu aan diidaynay shacabkeenoo la xasuuqay ama shacabkeenoo la tacadiyey ayaan ka mudaharaadayna ma ahayn. Dadkii riday baan ahayn annagu Cabdiile, laakiin maanun ahayn dad, maad aragteenay, kasoo horjeeda, maad aragteenay, tacaddi ma ahayn. Cabdiile hadduu tacaddi geystay, wuxuu u geystay dad uu geystay way jiraan oo dad Soomaaliya oo ugu dhawaatay dadkiisa hadday noqoto dadka cabanaya, because Ilaahay baa garanaya, annagu ma garanayno. Dad cabanaya way jiraanoo waan aragnay, laakiin shacabkan, maad aragteenay, gobolka City wax tacadi oo loo geysta ma jiro. Iminkay nagu socotaa tacadigu, iminku nagu socdaa. Waxaa tacadi laleeyahay imika ayaan ku jirnaa tacadi imika. Haddii realityga la doonayo, imikaa la xasuuqay dad. Maalinkii waxaan usoo qaadanay Cabdi Iley markuu ka dhaadhacay xukuumadda nidhi, maad aragteenay, hala doorto Cagjar. Waxay ahayd waxaan usoo boolgareyna wuxuu ahaa taaka dhul Soomaaliyeed kursigayga siisan maayo, laakiin been bay noqotay. Waxaa siyaasad bay noqotay inuu kusoo gelayo ama ku fadhiisanayay aargoosina wadaa ninkani. Marka had iyo jeer shacabkan cid u maqan Ilaahay mooyaane ma jirto. Shalay waraqadan markay soo baxday, cid ka, maad aragteenay, xitaa markii la akhrinayay amooleyte, maad aragteen, ay soo baxday habeenkii ugu horreysay saa loo eegay, cid ka hadashay ma jirto. Qof, maad aragteen, odhanaya maanta anigu shacabkaasaan matala, waxaana waan diiday, dowladdana waxaasaan ku dhaliilayaa ama ku cambaaraynaya odhanaysa ma jirto. Waayba loo odhan waayay? Kolkaasay imanayaan. Shalay markay waraqada soo baxday intay ka hadli waayeen culamaadudiinkan iyo odayaal dhaqmeedkan iyo siyaasiyiintan isku yimiday ee xukuumadda Cagjar, maad aragteen, ay fake weeyaan, fake bay nagu matalayaan. Annaga nama matalaanba totally, horta nama matalaanba dadkani, maad aragteen, tacadii iyo sheekadan ka sheekeynaya inay idhaadina warqadan ka jawaab celiyaan way kari waayeen, because dadkan nama matalaan. Haddayna matali lahaayeen, 38,000 oo shacabaa soo barakacay ma yidhaahdeen. Shalay oo kale markay warqadaa soo baxday, maanta oo kale tacadi bay ka hadlayaan, inay tacadi dhalinyarta lagu mashquuliyo, tacadi baa nila geysto waqtigii Cabdi Ile, tacadi caynkaasaa haysato. Waxba annaga waqtigii Cabdi Ile namala tegi jir. Dadka iyagu powerkoogu full buu ahaa, marka uu ku support garayn jiray Cabdiile wax kasti, because waxay joogeen beedkooga iyo beledkooga ayagoo jooga ayay freedom haysteen.
Maanta markaad adu soo aad timiday xukuumaddiina, waxa ka dhacday xasuuq 600 oo qoys ilaa xasuuqo, hooyooyinka uurka lagu dooxdooxo, maad aragteenay aad ka dhigtay, maad aragteenay hooyooyinkii Soomaalida gambacad aad u wada xidhay. Waa kuwa, waa kuwa, waad arkaysaa. Wax la qarin kara maaha tani. Realityga indhaha haddaan layska xidhi, layskama xidhi karo, bilaa indhana ma socon karo. Dadka iyagu waxay u baahan yihiin xaqoogii inay helaan saddexdii magaalo ay kasoo barakaceen, Cundhufo, Cadeyti, Garbaciise, Dan la helay, in lagu celiyo dadkayagi weeyaan. Already dadka waxa ilowsiin kara uun iyagoo beledkeegu iyo beydkoogii lagu cesho baa. Dadkan maad aragteen, annaga nooma la baryayo Canfar. Canfar waan isnaqaanaa, 75 sannadood baan isgarab deganahay. Yacni dagaalkeenuna uu jiraa, dagaalkeenu waa soo jira, waana la garanaya. Dadka caynkaasoo kalea maanta marka la yidhi waxbay soo barakiciyeen, cid Soomaaliya oo aaminaysaa ma jirto, because waa la garanaya Canfar waxay tahay, waa la garanaya Soomaalina wuxuu yahay. Marka dadkeennan had iyo jeer halkaa waxaan fadhinaa waa 4 sannadood. 4 sannadood baan wax u sheegaynaa, leenahay dadkeeni maad aragteen waa la xasuuqayaa, dadkeeni saasaa loo galaya, dadkeeni saa laka waxa lagaama qorayaba. Walaakin waxa iman doonta maalin xaqooga ay heli doonaan dadkani. Maalin bay wada heli doonaan xaqooga. Dhulkan waa lagu dhiman, waa lagu dhiman, waa lagu jiilba jiilka ka dambeeya, jiilba jiilka ka dambeeya, jiilba jiilka ka dambeeya ayuu xaqiisa garan doonaa, dhulkiisana garan doonaa, laakiin lama baabiin doono. Waxaa la yidhi taariikhdu isma qariso, laakiin beentu way isqarisaa. Beentu waxay shaqaysaa muddo yar, expire bay noqotaa markaa kadib. Dadkan maad aragteenay maanta xukuumadda haystaa berri way ka tegayaan. Cagjaroo kale berri ka tegi. Waxaa iman doona ku xaqeena noo soo saara, ku noo damqadaa iman doona. Ma fahanteen? Annaga waxaan maad aragteen nin kastaba ninka meeshiisaa matalo. Marka laleeyahay annaga haddeetoon namala matalo, waxna matalaay ma jirto. Waa dad wax bartay baan nahay, xaqeennana waan garanaynaa saan kusoo ceshan lahay. Waanan leenahay dad dagaalamana waan leenahay, dad waxbartana waan leenahay. Haddee qalin iyo qoriba waan ku dagaalami karnaa, laakiin had iyo jeer waxaan rabnaay waa xaqayagii. Annagu ma rabno wax kale, Etoobiya kama rabno inay xaqayagii. Markay idhaahdeen 38,000 baa kasoo barakacay, barakac qudhaata ay sheegeen ee dhimashadii sheegi waayeen, ee intaa qofbaa dhintay oran waayeen. Maanta oo kale markay golaha shacabka kasoo baxday, golaha wakaalada shacabka ay kasoo baxday warqadani, berri oo kale la yidhaha tacadi baa nagu dhacay, dadka lagu mashquuliyo, dhalinyarta lagu mashquuliyo, hooyooyinka lagu mashquuliyo, aabooyinka lagu mashquuliyo, miyay garan waayeen dadka walaalahooda Garbaciise lagu xasuuqay? Miyay ka hadli kari waayeen dadka maad aragteena ilaa maanta beledkoogii, beydkoogii, beledkoogii laga soo barakiciyey? Miyay ka hadli kari waayeen? Marka tacadi lagu mashquulinayo, maskaxda dadka laga dilaya, maskaxda laga dilaya, maskaxda laga mashquulinaya. War annagu haddaan nahay dhalinyarta gobolka City, maskax nagama la mashquulin karayo. Xaqayaga, inta ubadee dhintay, inta hooyooyina dhintay, inta maad aragtay aabooyina naga dhintay, inta walaale naga dhintay, way noo register garaysan yihiin. Ilaa imikana dacwadeeda kama aamusayno. Anu haddaan maanta meesha ka taga, beritole qof kaloo aniga ilamida way iman doontaa, ka hadli doontaa xaqa, because qof damiir la unbaa damqan karaya, qof bilaa damiira ma damqan karayo. Shacabka Soomaaliyeed anu waxaan halkan baaq uga dirayaa in lagula mashquulin tacadi baa shalay dhacay, caano daataba dabadoo la qabay, uu dhacay, uu dhaafay. Dad dhintay ma soo noqonayaan. Dadka imika Garbaciisa annaga nagaga dhintay nooma soo noqonayaan, waan ognahay, laakiin xaqoogii inaan soo saarno weeyaan. Dadka tacadiga ku dhintayna way wala og yihiin halka, laakiin shacabka maad aragteen gobolka City markay wakaalada warqadan kasoo baxday, maad aragteen warqada lasoo feeg qoray ay soo baxday, ayaa tacadi baa nagu dhacay. War warqadan in laga hadlo tacadiga shalay toole, annaga waxba naguma dhicin. Waagi Cabdi Ila haddii realityga la sheegay, annagu noo fiicnaaba. Annagu waxaan diidnay dib curashada ayaan diidnay. Waxaan diidnay annagu waxay ahayd nin kastaba meeshiisa ha maamulay ahayd. Waxaan diidnay ee maanun diidin annagu waxyaalo kale ama tacadi nagu dhacay ama xasuuq nagu dhacay. Waagiina waa la ogaa dadkayagu nabadgeliyay ku noolaayeen, Garbaciisa nabadgelyo iskaga joogtay, Cundhufe iyo Cadeyti iyo Dan la helaba, dadka wadankeenu waa nadiifku noo ahaa. Laakiin waxaa jirtay markuu Cagjarimday xasuuqii bilaabnay, ilaa imika baan ku joognaa, ilaa imikaan ku joognaa, ilaa imika, ilaa maantada aan hadlayaan ku joognaa, oo dadka iyaga la dilayaa oo xoolo dhaqatadeedii lagu soo tooganaya. Maad aragteena wax.
Diirad tusta dadkii xoola dhaqatada, caruurtii yaryareyd baa la dilaya. Nolol maaha tani aan ku jirno, indho maaha uu ku arkaya. Wuxuu leeyahay 38,000 baa kasoo barakacday oo indhaha intuu isqabtay. 38,000 maa, 254,000 oo qoys baa soo barakacday. 600,000, 600 oo qoysna iyo waxay dhaleen, waxay sii dhaleen haddii la waxay 600,000 iyaba isla gaadhaysaaba. Marka sidaa loo eego reality-ga iyo waxa naga maqan loo eego, inta saddexda magaalo dad quman ma ahayn, waa la wada garanaya. Wixii garan baa garanaya. Garbaciisa, Cundhufiya, Cadayti magaalo shaqay ahaayeen, magaalo ganacsi bay ahaayeen, magaalooyinka ugu waaweyn ee laga ganacsaday ahaayeen, Itoobiyada dhan center u ah bay ahaayeen. Laakiin xaq maaha inaan idhaahno had iyo jeer dadkayga lama xasuuqin, inaan ismarino, inaan indhaha iska tirno. Indha iska tir ama indha iska tuurid ma shaqaynayso. Waxa naga socon kara, waxa wax siyaasi ka socon karana maaha, wax maad aragteen ay ka socon karana maaha federaalka, wax annagana noo iman kara maaha, inuu nagula socodsiin kara, yacni way jirtay la odhan karana maaha, because waxaad arkaysaa xaqiiqdii waan haynaa. Waxba kama soo sokeeya, 4 sannadood baa kasoo sokeysa maalinkii xasuuqu dhacay Garbaciisa ilaa imika weeyaan waxay socoto dagaalka. Haddii lagu xalinayo, maad aragteen, khilaafka labada qowmiyadood la xalinayo, xitaa been laguma xaliyo. Run Canfartu waxaasay geysatay, annaga ayaa ka raaligelinayno, annaga ayaa wixii oo dhan saxayno haddaad leedihiin, waa it's okay. Laakiin haddaad tirahdeen 38,000 baa kasoo barakacdo, ikhtiyaarkoogay kaga soo bixin magaalooyinkii, waa impossible. Waxaas wax dhacayana maaha, wax dhici doonana maaha. Ma fahanteen? Marka had iyo jeer ha isku dayina inaad shacabka Soomaaliyeed aad xaq ooga qarisaan. Haddaad inigu qarisaan, annagaana aamusaynin oo xaq ayaga la qariyay, annaga ayaa aamusaynin oo caalamka, maad aragtay, inaan ka register garaynay inuu genocide ka dhacay Etoobiya, gaar ahaan uu ka dhacay kililka Soomaalida ay Canfari kusoo diishay. Waan ka wax hay-adaha nabadgelyadoo dhan ama hay-adaha, maad aragtay, xuquuq lisaanka oo dhan annagaa ka register garaynay. Maalin maalmaha kamidana way iman doontaa maalin ay xaqooga heli doonaan dadkaasi. Ha raago, laakiin maalin unbay usoo bixi doontaa. Ilmaha agoonka bilaa hooyada laga dhigay, kan bilaa aabaha bilaa hooyada laga dhigay, maad aragtayna, kii la dilay, kii hooyadii bilaa ilmo laga dhigay, gablan laga dhigay. Ilaahay gablan ka dhigin, gablan ay ka dhigeen xukuumadan Cagjari iyo waxay wataanba, ama tani Itoobiyaba ha noqotee. Laakiin haddii la eegayo oo xaq lagu eegayo oo xaq weligeen baanan ka aamusayn ilaa aan ka dhimanayno xaq ayagaan ka helayno, ama aan ka dhimanayno amba xaq ayagaan ka helayno, inaanan aamusaynin bay xaaraan ka tahay, because dadka yagii oo maad aragteene aad arkaysid inay dhibaataysan yihiin, beledkoogi laga soo barakiciy oon anu u matalo, maalin qudhaataanan aamusaynin. Siyaasaddu siday doonto ha u foolxumaato, laakiin laguma iibsado dadkaaga, lama iibsado dadkaaga iyo dhiiggaagaba lama iibsado, because waxaad garanaysaa maanta hadday iyaga ka aamusto, beritoole adigaa lagu imanaya, adigaa lagu imanaya. Aniga hadduuna shacbiga dambeynin, aniga hadduuna shacabi taageera ama aniga xaqooga igu taageera iga dambeynin, ma hadlayo, because waxaan hoogayahay awoodda shacabkaygaan ogyahay, waan aamusi. Laakiin adigaan ku taageersanahoon maanta ku dhigana meesha oon nidhi xaqa iyagu soo celinaya, qofkaas annagana matala aan nidhi. Qoomiyadaha Etoobiya oo dhan, sagaalka qowmiyadood oo kale, marka laga rabo qowmiyadda Soomaaliyeed, waxaa la arkaa sideeda kaleeto inay xaqooga u doodaan oona amarkooga la qaato. Waayo, maxaa nii diiday Soomaalida? Maxaa u diiday inay xaqooga diyaarsadaan ama soo ridsadaan? Maxaa u diiday? Maxaa u diiday inay yidhahdeen annaga shacabkeega waa la xasuuqaa, shacabkeega intaasaa lagu dilay? Maxaa u diiday? Wax u diiday male. Daciifnimo annaga naga timda weeyaan iyo damiir la-aan. Ka ugu donqonsan ama ka ugu liita ama ka maad aragteene ugu maad aragteene dhaandhaanaysan ama ugu lazy-ga ah ayaa nagala qaataa uuni matalaan la yidhaha. Annaga dadkaasina ma matalaan. Maad aragteenay, maxaa la odhan jiray, aniga i matala, because shacabku markuu siyaasi ninku yahay uu meesha fadhiyo, shacabka u kabaa, kabuu xidhanaya waa shacab. Hadduu isagu muxuu iigu fadhiyaa, uu maad aragtay magacayga iigu matala, hadduuna aniga xaqayga ii. Marka waxaan u sheegayaa.